Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismo dib loogu dayactirayo garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge. Dhismaha deerkan ayaa loogu talagalay inuu moos uga noqdo garoonka daadadka biyaha iyo gaadiidkaba. Xildhibaanka ayaa xilligii ololaha ballan qaaday inuu deer u dhisi doono garoonka Maxamed Mooge. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Shiine Jaamac, xogayaha degmada Maxamed Mooge Maxamed Bidhaan, maamula Cali Balayax, ku-xigeenka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Cismaan Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen xildhibaan Qodax.
Waxaannu galabta u taagannahay in waxa weeye uu xildhibaanku wax badan ka qabto garoonkanoo in muddaa dayacnaa, oo waxa weeye dhallinyarada sboortiska iyo waxa weeye ciyaartooyada ku ciyaaraaba ay waxa weeye dhib weyn ku qabeen baabuurta iyo biyaha dhex mara garoonkan. Runtii maanta shaqadii koowaad ee ballanqaadkii xildhibaanka ayuu halkan ka fulin doonaa. Waxa weeye runtii garoonka labadiisa side ee ka kala yimaada dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ayaa laga soo xidhi doonaa biyaha iyo baabuurta, iyadoo laga samayn doono waddadii dadku ay mari lahaayeen iyo qayb waxa weeye baabuurtu ay mari doonaan biidnillaahi tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdinaasir oon leeyahay magacii Qodaxna waanu kaa bedelaynaa, xildhibaan Nasri baanu ka odhanaynaa, waayo wixii dadkan xaafadda ku doortay ay kaa sugayeen ayaad ku soo celisay, iyadoon cidina ku qasbin, cidina kuu yeedhin ayaad dib ugu noqotay wixii aad dadkan u ballanqaaday oo aad maanta fulinaysaa. Qiimo weyn baanu xildhibaan kuu haynaa.
Waxaan halkan u soo taagannahay waxa weeyaan garoonkan oo in badan dayacnaa oo allahuma salli calaa Maxamed ayaa waxaa la isla gartay maamulka degmada iyo xildhibaanku in la dayactiro garoonkan oo biyahana laga duwo, baabuurtana laga duwo. Markaa xildhibaanku horuu ballan qaaday arrintan inuu wax ka qaban lahaa, dabeetana biyodhaankii baa soo galay. Hawldee markaa ka adag baa timi intii wuu maqnaa. Maanta dee wiigba muu joogin imika oo biyodhaankii muu sokaynin, dib buu ugu soo noqday ballantii uu qaaday. Waxaa la dabcay in labada koone bari iyo galbeed laga xidho garoonka si aanay baabuurtu u dhex marin.
Anigu horena waan ugu tahniyadeeyey, iminkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ducaana horta koley maba baahnabo, tii islaamaha iyo odayaasha haraada kaga dhacday ayaa ku filan oo Qodax maanta ducaa uu u baahan yahay oo tii, waayo waxa la biniaadamka qofka qof nooleeyaa biniaadamka oo dhan buu nooleeyey. Waxa noloshuna waa biyo. Marka noloshu biyo tahay, waad ogtiin ilaa halkuu biyaha gaadhsiiyey, waad ogtiin shaqooyinku qabtay. Ammaanayga maaha runtii waxa weeyaan, laakiin waa mahadnaq. Aad iyo aad baan horta kugu mahadnaqaynaa.
Marka horta waddamadan aynu daawanno ee carruurteennu xitaa u tahriibaysa quruxda badan, shaqo la joogteeyey uunbaa qurxisay. Waa shaqo la joogteeyey. Haddii gacanta laga dayn waayo oo waagii berye wax la qabto, oo waagii berye wax la qabto, oo hawlba hawl lagu sii daba daro, oo maamulba maamul ka dambeeya wax ku daro, dee dhulku wuu qurux badanaya. Haddiise la iska dul joogo, dariiq walba wuu oodmi, meel kastaa way kharibmi, meel kasta daad baa jari. Marka horta waa in la lexjecleeyo dhulka. Markaynu haddii la yidhaahdo waxqabadka aynu dadkeenna ku wacyigelinno, ilmaha yar baa ku barbaaraya innagoo wax qabanayna. Ilmaha yar ee iskuulka dhiganaya wuxuu ku barbaaraya innagoo wax qabanayna. Waxa kaloo aan markaa taasi waa taa. Xildhibaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cismaan baa yar yidhi meel ila wax ka soo geliyeyba. Waxaa la yidhi ninka reerkiisa kaa soorana nin dheh, ninka reere kale kaa soorana nimanyaal dheh. Anugu waxaan qabaa dee maaragtay labada siyoodba inuu ku mahadsan yahay.
Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray ciyaartooyda ku ciyaarta garoonkan.
Mooge, gaar ahaan xildhibaanka oo dee dhibaatooyin badan naga haystay xaggan garoonka. Dee hadday garoonkan noo seesana, waxaan u rajaynaynaa khayr badan baan u rajaynaa.
Anoo ku hadlaya maanta afka bahda sportska degmada Maxamed Mooge, waxaan leeyahay iyo maanta iyo dee magaca xildhibaankaba. Xildhibaanka horta koley saan codka iyo saan ugu helanayn maanteen, waxaan ku dhahay habeen baanu ugu ordinay. Waa xildhibaan keliya inagu soo celiyey maanta codkii inaga baxay. Maanta waa nin keliya maanta inoo soo noqdanayo. Waxaan leeyahay xildhibaan, adiguna tanna kowyana ku noqon, gabagabayana ku noqon, tana kow ku noqoto, saad nooga warheli leedaad nooga soo warheli leedayd fuligooda deeday.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Koonfindhe, waxaanu u mahadnaqay xildhibaanka.
Runtii maanta waxaynu u joognaa waxa weeye garoonkii Maxamed Mooge oo wiiggii hore aanu cagaf gelinay oon isku sinay, in haddana sees yar loo mariyo oo biyaha lagaga qabto iyo baabuurta. Arrintaasoo xildhibaanku markii ii soo sheegay, dee xildhibaanku wuxuu ka socdaa golihii wakiilada.
Degmaduna waxay matalaysaa uun golihii deegaanka, annaguna maayirkun baanu ka wakiilnahay. Annaguna waxaanu kaga qayb qaadanaa insha Allah hawsha barhkeeda oo waanu la garab taagannahay. Qofka maamulka ee ama xaafadda ku nool ama laga doortay ama qofka ganacsadaha ama qofka muwaadinka xaafadda jooga ee gartay inuu ummaddiisa wax la qabto, annaga farxad bay noo tahay, waanu sharfaynaa, waanu u ducaynaynaa. Wax lagu farxo weeye qof ummaddiisii iyo dadkiisii qaybaheeda kala duwan la shaqaynaya. Aad baan xildhibaanka uga mahadnaqaynaa, waanaan garab joognaa insha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Waxaan runtii maanta halkan u joognaa wax weeyaan, waxaan xasuustaa Rabadaantan rabadaanteedii oon ollo ku jirnay baanu halkan garoonka nimi oo markaa aan ka qayb qaatay in ciyaartooygii iyo runtii iyadoo ollo lagu jiro. Waaga waxaan ballan qaaday inaan insha Allah halkaa biyaha ka soo galaan inaan wax ka qaban doono. Sidoo kale maalin dhowada la xidhayna ballanqaadkii waan ku celiyey. Markaa tiiba maantana keentay inaannu runtii ballanqaadka aanu fulino, aan u fulino da'yarta iyo dhalinyarta iyo runtii muxuu ahay daawadayaasha ciyaaraba halkan garoonka aad u daawada. Waana runtii mas'uuliyadna saaran, dee xilna saaran weeyaan. Xildhibaanku waa xil, xilkaa ku dhibaya. Marka waa qayb ka mid ah waajibaadkiina saarnaa un kolba bulshada halka joogtaba wixii ay qabto inaan la qaybsanno waa waajibna saaran. Waan ognahay dee xildhibaanku mushaar buu qaataa, laakiin dee maaha waxa lagaa rabaa inaad galaangal samaysid ood orodid oo meeshii aad wax ka heli kartid iyo ciddii aad wax kula kaashan kartaba dee aad u orodid. Marka de taasun baa runtii anigana badanaa dee i saarta, Ilaahayna runtii wuu igu asturaa. Qalbiga wanaagsan baana runtii dee Ilaahay daalacanayaa. Maalintii aan oolaha ku jiray waxaan lahaa meesha anuu xoolo u doonan maa, laakiin mas'uuliyadda qaranka inaan wax ka qaban karo kaalinta iga beegan ayaan u ordayaa. Tii baana Ilaahay hadda ilaa hadda aan ku taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryay inta nagu hadhay inuu nagu asturo mas'uuliyadda xilka nagu asturo. Walaalayaal, runtii xaafaddan baahi badan baa ka jirta, dad badan ba tabaalaysan baa ku nool, qaarkood laga yaabo inaana saddexda waqti waxba cunin, waan ognahay. Dad badan oo waxaa jirta aan runtii baahiyaha jira aan waxba lagala qaban. Insha Allah reer Maxamed Mooge waxaan u ballan qaadayaa waa inoo bacda Rabadaan haddii la idhaahdo dadkaa tabaalaysan sidaan ugu adeegi lahayn ayaan dhammaanteen guddoomiye u guntan doonaa insha Allah billahi alkariim.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.